Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo safiira ah oo ka socda dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo safiirka Midowga Yurub. Kulankan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxaana lagaga wada hadlay arrimo door ah oo salka ku haya xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Professor Maxamuud Yaasiin Xiir Faratoon, oo markii kulankaasi soo dhammaaday saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in kulankaasi ah mid isfahan iyo afkaar isweydaarsi salka ku hayay, dhammaanba wixii laysla soo qaadayna meel fiican laysla dhigay. Waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxaanu maanta halkan rabnaa inaanu ummadda reer Somaliland kula socodsiino in ay aanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo ka socda dalalkaa laysku yidhaaho EU-da ee Yurub oo badankoodii halka jooga. Halkan waxaa noogu yimi safiiro ay ka mid yihiin kii dhammaantood Denmark, Norway, Sweden, UK, Switzerland, Finland, intiidii muhiimka ahayd ama waaweyneyd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaansan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa la fadhiistay oo arrintaas si wanaagsan baa la isugu afkartay. Meelo badan iyo hay-ado badan oo ay danaynayaan bay wax la yeelan doonaan, maxay to afkaar iyo isdhaafsi.
Dhanka kale, Ambassador Mette Knudsen oo ah safiirka waddanka Denmark oo iyaduna halkaas hadal ka jeedisay ayaa hoosta ka xariiqday inay wafdi ahaan kulan midho dhala ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay tilmaamtay in madaxweynaha kala hadleen muhiimadda ay leedahay ilaalinta sumcadda ay Somaliland ku leedahay dunida ee dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, islamarkaana uu madaxweynuhu muujiyey siday uga go'an tahay inay doorashooyinka ku qabsoomaan wakhtigooda. Sidoo kale waxay safiirku sheegtay inay waxyaabihii kulanka diiradda ay ku saareen ay ka mid ahaayeen xaalad bini'aadanimo ee ay sababeen abaaraha ka jira gobollo ka mid ah dalka Somaliland kana taagan iyo barnaamijyada dhinaca horumarka ee dalka reer Yurub ka wadaan dalka Somaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka horumarinta maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, iyo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac. Waa Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Hargeysa.